Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, maayirada magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xidhayay maanta 42 askari oo ka tirsan ciidamada dabdamiska, kuwaasi oo ka howlgeli doona gobollada dalka. Munaasabad lagu qabtay xarunta dabdamiska ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada dabdamiska Axmed Sawaaxili, maayirada Hargeysa iyo Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood soo dhoweeyey muhiimadda ay ciidamada dabdamisku u leeyihiin bulshada.
Xafladan maanta aynu joogno waa laba xafladood isku jira: xaflad koox ka socota Hargeysa oo 9 qofa iyo Gabiley 14 ah iyo Boorame 14 ah. Waxaa loo soo xidhaya maanta tababarkii asaasiga, basic fire fighting la odhan jiray, oo 9 bilood socday. Waxayna jooga maantaan u xidhi doonaa shan ka tirsan Burco oo iyaguna aan u sameynay waxa la dhaha capacity building ama leadership, hogaaminta, oo iyaguna 6 bilood halkan joogay.
Debdemisku waa waajib saaran golayaasha deegaanka oo xeerka gobollada iyo degmooyinka ee aynu ku shaqeyno ama golayaasha deegaanku ku shaqeeyaan wuu ku waajibinayaa dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka in degmo kasta ay yeelato debdemis.
Run ahaantii, markaanu Sawaaxili helay, Sawaaxili waxaanu ka joojinay shaqo dibadeed. Dadka qaar baa eegta lacagta. Heshiis cusub baa loo soo kordhiyey oo 10 sannadood ah. Wuxuu qaadan lahaa $20,000 buu qaadan lahaa lacagta ugu yar tahay bishii, laakiinse wuxuu ka doorbiday inuu Hargeysa isagoon masaarif aan ku filnayn la siinayn inuu dalkiisa iyo dadkiisaba wax u qabto.
Waa idin mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay wixii aad u barateen ee laydinku tababaray dadkiina ugu adeega, ummaddiina ugu shaqeeya, ha seexanina ee ha laydinku seexdo.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.